Waxaa lagu naaneysaa duufaantii kubadda cagta ee Soomaaliya. Way adag tahay in si fudud loo celiyo, way adag tahay in si fudud markaasi kubadda loogu qaado. Ninka aan ka hadlayo waa Farxaan Maxamed Xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Horseed. Uma baahno in taariikhdiisa laga hadlo, laakiin waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa waxqabadkiisa, guulaha la taaban kara uu sameeyey, isagoona sanadkan u tartamayo laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Horseed waxay ula baxeen magacyo kala duwan oo ka mid ah Shabeelkii Horseed, Geesigii Horseed, Geesigii Guusheena iyo waxyaabo kale. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayuu sidoo kale matelay, isagoona la gaaray guulo waaweyn. Waxaa loo bixiyey geesigii sidoo kale guusha ee qaranka, maadaama uu markaasi xulka Ocean Stars 17 jirada uu markaasi geeyey kama dambeysta finaalka. Waxaa lagu xasuustaa goolkii uu ka dhaliyey xulka lagu magacaabo Burundi. Waxqabadkiisa sanadkii lasoo dhaafay ee horyaalka Soomaaliya waa mid markaasi aan la xaqiri karin, wuxuuna ugu cadcad yahay inuu ku guuleysan doono abaalmarinta ugu wanaagsan laacibka Soomaaliya. Wuxuu sameeyey waxyaabo intaba aan caadi ahayn oo lagu xaqiri karin marka loo eego futboolka Soomaaliya. Wuxuu kooxda kubadda cagta Horseed ka caawiyey inay ku guuleysato horyaalka Soomaaliya iyadoo markaasi ay u baahan tahay, iyadoona taasi uu qayb markaasi ka ahaa xidigii ugu saameynta badnaa. Farxaan Xidig wuxuu sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay sameeyey farqi uu markaasi kaga duwan yahay xidigaha kale ee ka ciyaaro horyaalka Soomaaliya. 10 gool ayuu dhaliyey, sidoo kale 9 caawin ayuu sameeyey, waana sababta markaasi sanadkan uu ugu cadcad yahay inuu ku guuleysan karo laacibka ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa natiijooyinkii kala duwanaa uu markaasi go'aamiyey horyaalka Soomaaliya. Wuxuu ka hor imaaday kooxo waaweyn. Waxaa lagu xasuustaa goolkii holac ahaa, goolkii bedelay quluubta taageero walba ee sidoo kale joogay garoonka istaadiyaha Muqdisho. Wuxuu hantay taageerayaasha kooxaha kale. Wuxuu ahaa gool markaasi sidoo kale jabi kala geliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Horseed. Wuxuu ka toogtay bannaanka. Waxay u baahneyd Horseed inay guul gaarto, maadaama sidoo kale horyaalka Soomaaliya ay kula dagaalamaysay kooxda ay xifaaltamaan ee lagu magacaabo Muqdisho City Club. Farxaan Xidig waa mid ka mid ah xidigaha markaasi looga jecel yahay horyaalka dalkeena Soomaaliya. Markaad eegto waxqabadkiisa waa mid aan lagu soo koobi karin muuqaalkan, laakiin sanadkani su-aasha ugu badan laisweydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta looga reebay xulka qaranka Ocean Stars? Farxaan Xidig uma qalmaa inuu ku guuleysto laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya? Jawaabahaasi oo dhan kusoo gudbi commentigaaga. Muuqaalkan like saar, share garey. Waad mahadsan tahay. Ramadaan Kariim.